Walaashan Queen Kuboodo qof ka mudan in la caawiyo horta inay social media joogto u maleymaayi. Marka Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, Queen Kuboodo soo garab istaaga, garabkeeda naqda, caawiya. Naag adag waayo, biri ka maalin lacagti aad siisiin meel muuqato cado arkaysiin ee uga shaqaysan doontaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay ii dheelaan.
Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn, meel kasta oo joogtaan, dal iyo dibad, dadka muxsiniinta oo walaalaha wax haysta, gabadhaas habeenkaas la garab istaago. Dadka social media isticmaalo oo caankaane ha garab istaagaan si walaaltinimo ah, wiil iyo gabarba. Intaas waxaan leeyahay.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasi Niban wax barto, mas-uul Afrika badan loo aamini karo, sharaf iyo karaamo. Caawa waxaa garabkeena fadhisa walaasheena qaaliga ah Queen Kubedo, oo hadda ka hor aan ka sameynay barnaamij, barnaamijkeedina aan dhammaystiri waynay. Waxyaalihii ayada aan ku casuunayna kala bar haaf naqday adiga bacdil barbaleem kadib iyo muuqaalkiioo haaf naqday kadib. Walaasheena waa iswareysanay, waxay tiri arrin yar oo waxaa jirta oo aniga oo igu taagan aan rabo in Soomaali Maxamed ee ii garab istaagto oo i haysato, hadday naqa lahayd problem xag family hadduu ahaa lahaa ama problem xag dhibaato oo aniga haddii ahaa lahayd. Marka insha Allah mar kale aan ku casuumi doonaa dhahnay. Waqtigii caawi Ilaahay caawo qadaray inaan casuunno, aan u wacno, aanan weydino wixii gooniga ahaa ama wareysigeeda oo ayada ay rabtay inay anigana noogu gudbiso. Aniga kulley wixii aan weydin lahayn oo su'aal noogu dhex jira waa weydine, ayada waxay naga rabtay oo khaaska u ahayd ee inay ka hasho ay rabtay anagana inaan ogaano. Taas laajigeeda caawa horta ku aan u wacnay. Intaan horta aniga warkii aan wax aan kusii dheeraanin, waxaa rabaa Kuweyn ama haddii problem oo jiro ama haddii dan leedahay ama haddii oo wax si kale u jiraan inay horta ku ayada noo hadasho, kadib anagana aan ka falcelin insha Allah. Kuwiin, soo dhawow.
Waa dhowhe.
Adoo cod kor u qaadaya, habeenkiina codkaada xoogaa waa iska liitay, inkastoo haddana oo iska dhacay wax yar ee xoogaa meeshii amuur ka dhaceen. Bal hal iyo labo waxa adiga aa u baahan tahay ama wax Soomaali weyn aad ugu baahan tahay oo hadda mar aniga hataa aan kugu casuunay, waxaa rabnaa hadda inaad afkaada aad ku hadashido wixii dantaada eh. Anaga dan ma rabna inaan naqaano daniistayaal. Anaga danteena waa kaa gaarno, waa ku su'aalnay, waa ku wareysanay, wixiina kaa dhex jiray waa ku weydinay, xumaan iyo samaan waxay rabaan ahaadaan. Waxaa rabnaa marka hadda adiga dantaada ama iska dhibaatadaada ama wax ku haysta hadda waxaa rabnaa inaad noo sheegtid, anagana aan gudbino.
Maamsaara ii dhegsan.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay ii dheelaan.
Waa gartay, camaamsaara kuu dhegan. Taariikhda shimee waaye aad dheelit camaamkaas?
3 beriyaa ka heray.
3 beriyaa ka harta oo keliya?
Haa.
Okay, sharaf iyo karaamo. Kulley had Soomaalida badanaa markii horta reality laga hadlo, aniga hadda ka horta live ka dheelin horta manihi maca team gasha joogana dadka xoogaa ka dhac buuqa ma ahan, laakiin waxaa rabnaa dadka badanaa markii live ay ciyaa camaamasaarka asaa wuxuu kala yahay laba weji: mar qofka oo milyan gaare, mar oo 100,000 oo gaare, ama mar inuu duruufaysan yahay oo rabo in wax loo qabto oo camaamasaarkaas wax loo qabto oo u baahan yahay. Dhankee jirtaa?
Inaa daruufeysanaa oo camaamsaarkaas wax lagu qabto.
Dhibaataa ku haysato. Okay, dhibaatadaada oo xoogaa si hoose ma ka aamusnaa mise waa ka hadli kartaa? Oo badanaa inkastoo Soomaalida iska jecel yihiin qofkay wax ku bixinayaan dhibka haasta xataa inay ogaadaan sidii reality. Hadda aniga xataa meelaha aan ka aragnay life badanaa jiro oo xataa qofka ilaa qabiilkiisa loo dhacdhacayo waa lagu caawinaya. Sheeg maxaa yaa tahay ilaa taas ku jiraa. Aniga hadda laakiin yaa tahay maba ku dhowin meeshan, meel qabiil maaha, laakiin muhiimadda dhibaatada ku haysato ma faahfaahin karnaa mise cimaamad kale ku wadnaa?
Camaamsaar kale.
Aan ku wadana mayno. Okay, sharaf iyo karaamo. Laga yaabo dadka way kala aftahsan yihiin ama way kala hadal badan yihiin, inay xoogaa yar xishood iska hayaa laga yaabo walaasheeda, laakiin mar hadday meesha daruuf imaado, daruuf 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 lee waay nooc yarta ahaato. Camaamasaara u dhegan, 3 beriye camaamsaarkeed aa ka dhiman. Koley si soomaalinimina kusoo dhegsatay. Waxaa rajeynaa horta in lagu garab istaago oo inta Ilaahay wax siiyey ee habeenkaas agtaada ay kasoo muuqdaan. Inkastoo Soomaali ana hal dhaliil aan u hayo oo eh maxaan wax ku bixinaa ay yaqaanaan 90%. Qofkoo Ilaahay u soo doodo oo habeenkaas Ilaahay uu soo jijibiyo waa gooni. Soo dhaw Bakistan.
Boqortooyo waa ku dhowahay. Walaashayna waxa waaye koleytaba waxa uu meeshaan keena waa duruuf jirta. Haddayna duruufu jirin gurigeeda ayay iska joogi lahayd. Geed walba intii gubtaana hoostaalaa la yidhi. Aniga waxaan leeyahay Soomaali weyney, gabadhaas walaashiina oo wejigeeda id hor keentay iska afgaaban, xitaa afkeedu hadalkeedu uu aad u gaaban yahay. Koleytaba waxay idiisoo mataqaanaa ay idiisoo hor fadhiisanaysa ama ay mataqaanaa inay wax idin weydiisato, koleytaba dan unbaa biday. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyn, meel kasta oo joogtaan, dal iyo dibad, dadka muxsiniinta oo walaalaha wax haysta.
Gabadhaas habeenkaas la garab istaago. Dadka social media isticmaalo oo caankaane ha garab istaagaan si walaaltinimo ah, wiil iyo gabarba. Intaas waxaan leeyahay walaashiin oo walaashiin waa kuwa gabar Xamar caanka ah, Queen Kuboodo. Dadka feerarka ay ku jirtaa, dadka caanka ay ku jirtaa, ha la qiimiyo, hana loo istaago. Walaashiin, meeshaad ka oomata Ilaahay kaa oontiro. Ilaahay unbaa wax bixi kare, Ilaahay gacantiisa weynta. Ilaahay baanu kuu baryaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa kuu baryaynaa. Ta Ilaahay baase muhiim ah. Meeshaad ka oomata Allah kaa oontiro. Wasiir, hal iyo labo.
Cabdiqani, soo
Allah ku barkay, Cabdiqani.
Kalow Soomaalida waxa ku amaadaa hadal badan haan ma buuxsho. Walaasheen, qofta horta dumar ah meel waxaa soo taaga fagaara ahi waa wax culus culus culus. Ninka raggaay waxaa laga yaabaa inuu bal siira yidhahdo, "Warniyow, bal wejiga bedelaba." Laakiin qof dumar ah intay xishoonayso, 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 waa xaalad ka adkaata mooyaane xaalad kale iskuma soo istaagto. Qof dumarana waa dee agteena Soomaali ahaan, dhaqan ahaan markay noqo ay tahay, qof dumara markay tahay halkay naga joogto waa la yaqaanaa. Qofkuna mar hadduu duruufa ka hadlaba, kalow waxaa jira dad badan oo giftara iyo waxaas, anuu ma aqaano, gibna ma galo, laakiinse anu waxaan awoodo waa bixis, waa iga bixis oo gabadha walaashaya. Laakiinse waxaan sheegayaa dadkas badanaa iyadu waxay u taagan caawa cimaamad bay leedahay, cimaamadka ay leedahay. War kalow haddaad sadaqa baxsanayso, meel ku habboon baa lagu bixiyaa. Dadka walaalada ee muslimka ee Soomaalida ee wax dirdira, waxaan leeyahay gabadha walaasheena Soomaalida ee xaaladdu ku adag tahay, Ilaahay unbaa horta qof wax la weydiisto, wax la weydiisto Ilaahay baa ugu weyn. Cid aad loola kaloo aad soranayso maanta ku dherginaysaa ma jirto Alle mooyaane. Baahi bini aadanna laguma dhergo, ta Rabbi baa lagu dhergaa. Laakiinse duruufo duruufay ka adagta. Ilaahay waxaan kaaga baryaa walaashay inuu Ilaahay kaaga soo qaado waxa ummaddaa Soomaaliyeed noocay doonta ha noqoteen.
Sharaf iyo karaamo, Cabdiqani. Markaan gabdhaha ho hal iyo hal nasteexo. Fatuush. Hor soo dhawow.
Walaasha Queen Kubooda, dhibka waa kula dareemeynaa insha Allah. Waxaa tahay hooyo iska maskiin ah. Marka insha Allah Soomaalidu waxaa rajeynaya inay cimaamadkaada kuu dheelaan oo maxaa la dhihi jiray kuu dheelaan oo ku wanaajiyaan, si hooyo loo soo garab istaagi jiray inay kuu soo garab istaagaan. Guuleyso, hooyo adagaa tahay. Adna salaatuleel iska duce duko.
Duko.
Iska duceyso insha Allah.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo.
Ilaahay kuu fududeeyo abaa, hooyo adagaa tahay.
Min Hor usoo baxay raa. Isku dhaaf.
Horta walaashan Queen Kuboodo qof ka mudan in la caawiyo horta inay social media joogto u maleymaayi. Marka Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan, Queen Kuboodo soo garab istaaga, garabkeeda naqda, caawiya. Naag adag waaye, biri ka maalin lacagti aad siisiin meel muuqato cado arkaysiin ee uga shaqaysan doontaa. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad, hadal mug iyo miisaan leh.
Muslinka hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo.
Aamiin. Waa su'aal weyn waaye. Caaw.
Walaashay Kubooda, Ilaahay waxaa ku leenahay muslimka waxa kaaga soo qaado. Waxaana ku leeyahay, maxay ahaydee, guuleyso.
Insha Allah. Sharaf iyo karaamo. Inta mug iyo miisaan leh halkan aniga naftigana waxaa waaye meel hool u baahnaa la yidhi war wax ma ka taree, ha hadal wax kama taro. Maanta o dhan haddaa dhaano kuween kuween hala caawi kuween, waxaa ka faa'iid badan haweenkeeda in loo qurxiyo. Fariinta aniga waa soo gudbinin, laakiin waa koobeynaa. Haddaa dhammaantan waa hadlaynaa dhahan oo ayada lafkeeda aan la ciyaarin wax ma tareyso. Laba qofood, saddex qofood oo hadasho la ciyaaro aa ka fadli badan. Muhiimadda waxay tahay walaasheena dhibaatada ay dareemayso waa dareenaa nahay, in habeenkeeda la garab istaago, la dareen noqdo oo keliya bes. Waxaa waaye insha Allah waxaan rajaynaynaa kuweynay in aad kheerto, ama haddii ama cimaamad ha ahaado ama si kale ha ahaato, horta inaa kheerto oo Ilaahay meel aad ka filaynin ha fart khayr qabin oo Ilaahay meel horta kaaga soo bixiyo. Taas horta kugu duceynayna anaga ahaanteena oo keliya life lem ina habeen cimaamadtaas lem kugu duceynayna inuu ilbaab khayr qabin oo Ilaahay ku furo, aad jabi degan adoona murug gelin oo dhib dhaa arkin inuu Ilaahay ku furto bixiyo. Waddankan waxaa waaye waa arteen maanta muuqaal oo viral jiray oo meel baadiye ah oo ilmo iyo hooyadooda garaskaana cunaa ay dhahayaan, waa aragteen, oo xataa muuqaalka 5 minute aad 2 milyan ku daawatay, 5 5 daqiiqo 2 milyan ku daawatay. Ilmaha dhibka iyo duruufta ka muuqatay iyo dhulka abaaraha u muuqdeen iyo xoolihiisa u baaba'een. Marka abaarta lagu sheegaya kooda hore baadiye maba ka imaadaba, kuwa Xamaray ka bilaabataa, kadib qofka baadiye aadaa.
Qofkii Xamar joogi oo ka taga doora, dadka baadiyaha jooga u dhiibaay, hadduu dhiibi waayo maxaa imaada marka? Markaasay marka baahida xagga aad waa isku dhex nool yahay. Xamar markay baasha ka qaraxdo, Xamar hadda waxaa waaye dadaa dabaqeeda is arkaya maahine, naf lama haya. Dadaa hadda qaarkood iska lugeynooyiin, laakiin markii ninka inta jooga wax markuu dhiibi waaya, gacantiisa wax ka bixi waayaan, kii xag jooga waa u dhamaatay. Carmadow iyo gaajo ku darsada. Marka muuqaal intaa daawanayay, muuqaalkaas muuqaal iga xanuun badnaa ma u arkinba, anaaba naxayba. Kadib social media dadku jir dhan way ka falceliyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baayo adigana meel khayr qabto inuu Ilaahay baasha kaaga soo bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad guulaysto. Aan isku duuban dhammaanteen waxaan idin leenahay bye bye.